Naago badan qaar waa jiraa isla seexanay, weligii qof ma sawirin, qof waxba kama duubinaani.
Aba horta cabsi aniga qof haddaa meel tago waaba cabsana, because adoo qaawan haddii lagu dubo wara cabsi cabsiba oo waxba ogeyn oo.
Soomaaliya markaa joogay, weligay hal maalin baan suuli ku qubaystay islaameed. Maalintaasna waa xasuustaa, wadnaha wuxuu idhahaa qac buu idhahaa wadnaha, meel kasta waa eegay, anoo arkay inaysan waxba ku dhegsanayn, haddana waa si raaxa le waa u qubaysan waa. Biyaha isku soo Carar.
Dee ma arki kartid. Dee ma arki kartid, ma ogtahay?
Haddii la iduubay maalinkaasaa la iduubay.
Abaa laag Muqdisho anina waxaa ku qubaysa mataqaanaa?
Anoo baqaya qubaysta maalintaas, waa maalinta keliya oo cabsi ku qubaystay.
Anina waxaa qubaysa taqaanaa dhul musqusha xaafada ahayd mogtahay, dhulka dareeshada waa fureed, waa balaqneed, meesha dhulka maraayeen waa is iloobay.
Ma dhulku ahaa meeshana?
Dhulka ahayd, weli dadaa meesha maraayeen kawar, waa iska qubaysana show because kuleela ahayd, dareeshada way balaqneed, like balaq weyn uu
Leerkaa la dumiyaa war maalin bay ahayd, maalin leer haddii dimisa xataa waa la arkaya, iftiin waay.
Ani nalku ii daarnaa, waa is iloobay. Ani Maraykana u malaynaya dareeshadaha oo la fahmayn.
Maya, waxaan sameeyey mataqaanaa, at least waxaa is dhahay, Prince, thank you, waxaa is dhahay mataqaanaa, waxaa ku fikiray koley haddii xataa ma aragtay wax meesha ku dhegan yihiin, ani horta ilama ahan inay meeshaas wax ku dheganaayeen, laakiin lacala haddii ku dhegan yihiin xitaa ha iskala qabanin baa.
Oo markaa qubaysanaysa, markii la qubaysanayo qabadka maxaa ka ah bismi?
Soo inaa isdhaqdhaqdid baa.
Allah.
Gacanta kor inaa u taagtay kilkisha dhaqdi soo maaha?
Haa wallahi, cabsi alla aabo, wala cabsi cabsi waay.
Saas inaa u taaga biyaha kor isaga.
Ani Afrika dambe haddaa maba qubaysana, waa kusoo laabana anoo qubaysanin.
Walaa markaas xasuusta waa qoslaa. Maalintaas 3 beri baa wadnaha ay xanuunaysa, ma ogid aan naxsanaa isdhahay goormaa lagu soo qarxinay.
Walaa cabsi cabsi waa, laakiin inaa lillahi, yaa is ilaalin karo walaa.
Walaahi saaxiib, dadku waa dad xanuunsan soo ma wax kastaa ka suurtooda dadka Soomaaliya joogda waala wey.
Qubaysanaya seel maxaa laga hadda fiiri qof qaawan oo qubaysanaya.
Hadda waxaa arkay mataqaanaa Gabar waxaa arkay TikTok ka ooynayso dhehaysa suuli baa galaba qoysta waa la iduubid hees ma arkin.
May inaa
Anaa arkay gabadhaasaan arkay, mogtahay wax kasta ka fila saaxiib, dad codkaa duubay mugdaynayaan adoo qaawanaday ku arkaan.
Alla ilaahayo, maalinkii anoo qaawan la i keeno TikTok faka dhexdaa dhaho, waxa nimanka oo ii dhaarsan oo nafta inta iigu keeneen istaag maanta rukaa anoo qaawan la ii keenaa kuwaas horta.
Ilaahay.
Sacuudiga degayaa, intaa carro Sacuudiga u guurayaa.
Sacuudiga haddaa u guurta xitaa managaa kaa hareyno, waan kaaga daba imaanina. Sacuudigaa tiriye maa Yaman aada xitaa meel aan kaaga haroon anaga ma jirto saaxiib, waa ku daba soconaa ilaa qiyaamaha.
Wallahi.
God kalen kaaga hareynaa bes. Laakiin saaxiib mayno, dadka qaar way xanuunsan yihiin saaxiib, dadka qaar waxay jecel yihiin mataqaanaa dadka inay soo qarxiyaan faarar iyo balaayo iyo baas. Waxay is leeyihiin qofkan beri ka maalin haddaa isku dhacdaan oo kaleeto wax aa kusii rakaataysid oo iskaga celisid oo qof walba waxaa ku taagan inaa aadna duubaysid buu kuu malaynaya mogta.
Oo qofka abaa dadka waxaan la yaabay ku fikirayaan hebel haddaa lacala isdagaalo maxaa meesha ani mar haddaa qof maanta heshiis ani nahay maba ka fikiri dagaal haddaa lacala isdagaalo iyo dad waxaas ka fikiraaya iyo
That's why hadda horta beenkuma sheegay, waaga hore ma aragta aniga waxaa iska ahaa qof daacadaba ahaa mogta, yani waxaa arki jiray haddii hadda la iweydiiyo kale, tusaale ahaan Amiish ka waran, haddaa heshiis kula ahay waxaan dhahayaa Amiish gabar wanaagsan oo qurux badan oo qalbi fiican manaa gaartaa jirta, waa kuwiin baa dhihi jira mogta. Qofka mees daga codkaagii baa waxaa lagaaga dhigayaaba dagaal caadi oo sawiraa lasoo saaranaya, habi cabsi cabsi aa la iska soo jaraba ayaan dhexdaas intaa habi iska soo duubay naxdin ani waa yaabe, waxaa dhahay qofkan waa ammaanay shal walaalkayu ahaa soo ma ahan? Okay, iminka waa isdagaalan, waa codkayga loo soo qaadanaya, muu iska kiceliyo qofka?
Oo hab mii sagaasheen?
Haa, hadda kahor waa isdagaalan, waa iga soo fakatay inaan dhaha mirmisaas codkayga lasoo saaray waa arkay.
Wallaahi de inigoo saaxiiba markaa Xamar imaanaya labadiina saaxiiba ahaydeen igu dambeysay wallahi.
Codkayga waa loo soo saaraya qofka, qofkan waa isdagaalnay, okay, iska kee celi dee walaal macan, codkayga uma baahnid inaad soo saaratid, codkayga ma u baahnid inaa isticmaashid, af baa leedahay. Ani hadda maanta waa iska daaya, dad ma amaano, anaa qof amaanay ma aragtay? Because qofkan haddaa walaaltinimo u ammaantid maantay oo tiraahdo qofkan wanaag baa naga dhexeeya, waa walaalkay waaye, wuu qurux badan yahay, waa keer, waa saan, ilaa ani kuma caynayo moogta haddaa saaxiib kula ahay.
Haddaa fool xuntahay xataa waxaa ku dhahaya qurux leeyahay, taa niyaddaa kuu dhisaya, mogta. Waxaa arkaba codkaygii oo qofki lasoo kor saarayo oo aniga la iiga dhigayaba inaa wax ceeba sameeyey camal. Maalintaas baa go'aan ka gaaray, ma fahanti?
Ani ma ogaan wallahi inaa isdagaasheen labadiina, wallahi bilaa horta labadiina waxaad tihiin dad oo
Waa iga soo fakad saaxib, mari waxaas inaa dhaho, laakiin
Wallahi shaydaan baa isku kindira umalaynaya.
Maya walaa, shaydaan iskuma kay dirin, waa caadi, dadku waa is af dhaafi karaan, ma ogtahay? Dadka bini'aadamka isku dabeecad maaha, isma fahmi karaan dadka qaar. Waxaas wax weyn ma ahan iminka, waa ka xumaa horta inaan
Ma maqlin wallahi inaa isdagaashay, hadda iigu horeyso wallahi oo bilaa.
Hadda xitaa waa iga soo fakatay, aan raalli kamiya inaan sheego.
Labadiina waxaa ogaa saaxiiba ah, ma like qof ii sheegay xataa ma jirto, afkaaga laad ka maqla wallahi.
Walaa dagaal saas u weyn nagama dhexeenin.
Qof ma ku maqlin social media.
May, dagaal saas u weyn ma naga dhexeenin, laakiin saaxiib, aniga Xamar markaa jooga, ma ogtahay, waxaa dhacday waa xanuunsaday because ma seexan jirin, hurdo la'aan xun baa igu dhacday, ma ogtahay? Tan habeen habeenada ka mid ah anoon filaynin baa xanuunsaday. Markaa xanuunsada maskaxdayda buuq baa ku furmay, waa waalan gaaray, ma fahantay? Laamiga xataa anoo laamiga sii socda sayga iga soo celiyey, mogta, isoo qabtay. Maalinta sayga hadduu joogi lahayn waxaan u malaynaya inaan waalan lahaa because Waa isku dhex yaacay, waa shoog baa igu dhacay, ma fahantay?
Bismillah.
Maskaxdayda way qalqashay, anoo arkaya baa waalan rabay. Naftu waxay dhahday banaanka carar, laamiga inaa cararo baa rabay because waa cabsada. Waxaas dhahay haddana keligay baa ahaa, mogta, ani Muqdisho cidna kama garanaynin. Okay, markaas saas ay igu dhacday. Runtaa fiican, ani isayga meel weyn buu iga soo baxay maalintaas. Isagaa garbi siiyey, isagaa ila joogay, isagaa i celiyey banaanka, asaa iga qabtay, mogta. Haddii kale waa lay arki lahaa anoo waddada taagan sida qof waalan. Dee maalintaas sayga hadduu joogi lahayn saaxib, waa hubaa inaan waalan lahaa. Sayga abaal baa u hayaa. Dadka markaa dhaho waxay u maleeyaan ani sayga inuu lacagi siiyo. No, lacagi ma siin, laakiin maalin xaalad adag ku jiray buu i caawiyey. Maalintaas hadduu sayga dhakhtar i geyn lahayn, laba habeen baa kooma ku jiray, labadaa habeen korkaygu fadhiyay, hal daqiiqa igamuu tegin, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Hadduu asaga maalinta ay garabkayga noqon lahayn, maanta TikTok kama dhex hadli lahayn, anoo waalan baa laigu arki lahaa Xamar anoo wareegaya. Qofku hadduu waashtana wax ka xun malaa, mogtahay? Qofku markuu walaalkaa uu dhibaataysan yahay lacag kaagama baahna, laakiin at least xitaa haddaa garab istaagtid oo niyadda u dhistid oo ku tiraahdo waa fiicnaanaysaa, intaas baa walaalo lagu yahay, mogta. Marka maalintaas weeyaan, marka xoogaa waa xumaadeen oo keligay maadaama ahaa cidna garanaynin, xoogaa cuqdad baa dareemay.
Ma ogeed ma u sheegtay inaa xanuunsaneed, ina maxaa la dhahaa isbitaal aa gashay?
Ma ani ayadababa ka hadlayaba, laakiin maalintaas Maalintaas ani igu adkeed, ma fahantay?
Oh, okay, ha hay.
Laakiin qofka walaalka saxda ah waxaa lagu ogaadaa markaa u baahan tahay.
Sorry. Sax. May walaahi.
Qofka maalinta ay fiir, ani hadda ma seexan jirin. Qofka aan robot miyi, mogta, bini aadan baa ahay, waa inaa seexatid, seexashada waa muhiim.
Aadan Hurda la'aan hadday ku dhacdo bes waa maskaxdiisa haa.
Ha, anoo adig kula joogo oo kale, tusaale ahaan waa isla joognaa, waxaa ujeedaa inaana seexanayn oo sagaashanka aa soo taaganahay, waa dareemaysa inay wax iga qaldan yihiin, soo maaha?
Sax.
Dee inaa igu daawatid ma ahan dee problemkayga, at least waa inaa walaaltinimo ii muujisaa, isku daydaa xataa xal inaa ila raadis, mogta. Laakiin maalintay kugu xuntahay qofka hadduu yacni ku xumeeyo, qofkaasoo kale ma ilaabaysid dee, wuxuu doonaha ahaado.
Waa run.
Iminka sayga aniga waa u jeclahay sayga, ilmaadeerkay ma ahan, isku qabiil ma nihin, wax uu aniga ii tara ma jirto gooniya, laakiin maalintaa u baahnaa buu garab
Maalinka qofka maalinka u baahanaysa waa maalinka uu maxaa la dhahaa aa garab weyn oga taag aa uga baahan tahay, sax.
Yes, maalinaa u baahnaa qofka waraani. Haddaan maantay sayga iyo walaalkayga ila dhashay hadday noqoto, saygaa dooranaya. Qof walba oo Soomaaliya iyo sayga dooranaya.
Maasha Allah. Say
Qof kasta oo bini aadan iyo sayga dooranaya, sababtoo ah maalin ay igu adag tahay nolosha, maalin aan wareersanahay, maalin aan waddada taaganahay, maalin aan keligay ahay, walaalkay joogin, hooyaday joogin, eedaday joogin, adeertay joogin, keligay ahay, cidna garanaynin, meelaha aada aqoonin, ayuu caawiyey. Weliba keligiis ma ahan, waxaa ila joogtay gabar kaloo Miskiya la dhaho, mataqaanaa? TikTok way isticmaashaa, I don't know, ayadan Habar Gidir waaye. Ani dadkii caawiya Habar Gidir weeyaan.
Maasha Allah. Boqorada
Miskiya gabar la dhaho baa ila joogtay, asagaa ila joogay, wiil kalaa ila joogay oo asna ma aqaan magaciisa, ayaala ma aqaan, ilaawey, iyo Jama mid la dhaho oo wax duubo. Afartaas qof baa ka dhiman waaya, mogta. Dee ani ma isdhehaynin saygaa kula joogi doono intuu kuu imaado, because sayga ani aqoon badan iskuma lahayn, mogtahay. Dadaa ka filanaynin baa garab ii noqday. Marka wallahi ani xataa waa ka xumaadaa saygoo la caynaya markaa arko, in aniga la caynaya umaleeyaa. Dadka badanaa markaa arkay ayagoo caynaya waa xanaaqaa, in aniga nafteeda la caynaya camal baa u xanaaqaa.
Boqor waa walaahi.
Dadka waxay ii malayaan qofa abaal lahayn inaa ahay. Aniga qofka hadduu abaal igu ii gashto, abaalkiisa waa gudaya, abaalna waa isku leenahay dadka. Aniga dadka abaalkooda ilaawo ma ihi.
Weligay ma arkin.
Dhulkayga soo taageen, ma fahantay?
Hal hal iska wadankan ku waasheen aa laga yaabaa.
Maya baa dadka shanta farood miyay siman yihiin? Lama dhihi karo Isaaq dhanaa fiican, Majeerteen dhanaa fiican ama Habargidir dhanaa fiican. Ma wada fiicna. Waxaa ku jira dad fiican oo wanaagsan oo Ilaahay dee akhlaaq iyo wanaag u dhaliyey, iyo dad baas baa ku jira meel walba. 100% wax wada fiican ma jira. Hadda waxaa laga yaabaa inaa aniga aana wada fiicneen, adi inaada wada fiicneen, laakiin wax aa ku fiican tahay inay jiraan baa dhici karta, mogta? Marka Ilaahay qofka suu kuugu soo hagaajiya ku xiranta, laakiin qabiil wallahi kuma xirna. Hadda ma leedahay dad baa deeqsi, kanaa deeqsi. Waxaa laga yaabaa qof xabaadlaa inaa aragtid oo deeqsi ah, qof aa isleedaa maanta waa deeqsi oo arkaysaa midgaan ah oo waxba ka go'in. Majeerteen oo dhan deeqsiyaal maan, mogta horta?
Walaa u badan yihiin.
Qabiil walba kulli yani deeqsi ma wada noqon karaan kulligood. Dad waxaa arkaysaa aa yaabaysa asla Sacuudiga maa faraha jar haddaa fiirisid oo dee iska qabiilnahay. Marka dadka dhan ma wada fiicno, dadka dhan deeqsi ma wada aha, dadka dhan ma wada wanaagsan. Qaar fiican, qaar xun, qaar deeqsi, qaar gacan adag, qaarba waasi Ilaahay suu ka dhiga qofkaasi ku xiran tahay. Horta hadday noqoto nin ahaan iyo naag ahaan in la isguursadana.
Adi maa dhulka ka taagtay Isaaq hadda kor?
Maya, dhulka ma taagin saaxiib, laakiin way soo caayeen. Naamaya fiir, hadda soo qol nooma furno. Waxaa dhacdaan kuu sheegaya, qol baa ii furnaa. Qof baa, wiil baa qol u furnaa, wiil baa la caawinaya. Ani horta ma gifter baa ahaa baa amiishay?
May.
So qof TikTok ee iska joogto oo iska normal ma ihi, ma qof baan caawin karaa an maanta?
May.
Way ii imaadeen, hebel baa saana hala caawiya dheheen. Okay, wixii aa awoodaa u dirintaa u tagay qolkayga waa xiray.
Wiilka dhuunta waxa kaga
May, kaas maaha, mid kale waayo. Wixii markaa usoo diray waa kasoo tegay, mogta? Ilaan qofka anuma ag fadhinaye oo qolka hoos baa jooga, anu kor ma saarin, mogta? Wixii awoodaan dira waan iskaga soo baxay, qolkaygaa soo galnaa. Calanka Somaliland aa la iisoo saarto, waaba lii caaya, nooyo midgaan yahay, wax dir. Dee anaa waxaan ku yiri, ma hooyadiin baa xoolaha ii dhiibatay? Orda u diraan ku yiri, idinkoodii ka dhashay. Ma qaldanahay?
May, waaran.
Dee waa xanaaqay markii la caayay, hidkay gaaray. Marka intaasaa dhahay, mogta? Waaba laisoo wada caayay. Caayadiya meel dolosha ka galaysaa waa cidna.
Taas qalad
Miyaa dhintay? Sooma soo taagna, way caayeen laakiin waa isdaaliyeen le. No, xataa maalin baa Injineer Amiir baa meeg wada qaaday.
Injineer Amiir qof walba meeg la qaataaye.
Saasoo kale anagoo qof isla joognaa lasoo qabtay.
Haye.
Waa ogaa marka inuu igu bilaabay, intuus igu bilaabin baa kala hormaray.
Laa ilaa Amiir, laakiin haddaa la dhahdo waa la caytama, waa daalaysaa, ma daalan.
Waa daala, laakiin de waa iska celiyey.
Shahwa ma daalaan, iga tag dhe.
Walaahi bilaa waa qosla maalintaas, laakiin de ma ani maxaa diidanaa mataqaanaa? Intuu icaaya inaan iska degto, mogta? Hadhow tii baa la bahdilay igu soo qori lahayn videoga, mogta?
Haa walaahi.
Intuu dhahan dhahay hadhowdina ciilo ma qaba, dee waa caayay, laakiin la caaya iska baxo, no wallahi ka tawalina walaali macaali. Wallahi bilaahi tale TikTok balaayaa ka taagan, soo ma ogid? Waxaa arkaysaa qofku waa bini aadan. Hadda TikTok waa isticmaalnaa, marmarka qaar waa arkaysaa, mogta, dad kaasoo horjeedo negative kaa sheegayo, ku caayayo, isleedaa qofkan cadowtinimo zaa'ida muu kuu qabaa, lafaha kaa caayayaa jira. Qofku waa bini aadan, ilaan anagu geeda manihin, mogta? Damiir baa leena, waa xanaaqina. Marka waxyaabaha qaar aad daawatid, waxaa isleedahay dadkan maxay kugu caayayaan, hiidkaa ku gaaraya. Na haddaa u jawaabto, waxaa lagu dhahaya tiibaa nacaysa, see noo caayi kartaa? Naaya maxaa nagu caayaysaa? Reer comment haddaan nahay baa lagu soo qoray. Okay, oo ani markii la caayaya ani geed ma ahay. Weliba adimaba ku aqaani, xataa si fiican kuuma cayin kara. Adi waa taqaanaa, way caynaysaa maaho. Ani laakiin waxba kaama kasaayina ornaatag inaan ku dhaha laga yaabo baloo ku saaro oo qac kaasoo yeersiiyo markaa wax iisoo qortid. Tiirka ba anagii xanaaqsaneen ma xanaaqsanin, ayagaaba noo xanaaqiyaba.
Saas waay, haa. Dadka hiidka dhaqso gaaraa jiro, marka la caayana ayaga la caayo marabaan, laakiin dadka way caynayaan, ma fiicna waxaas.
Dadkii caynaya waa waxyaabahan ka yaaba, mogta? Ani waxyaabaha aan ka yaaba weeyaan.
I know.
Marka walaahi TikTok marmar waxaa is dhehaysaa niyo dadka jooga dadaalan waay, kor miskaga tuurtaa, wallaahi billahi.
Goormay aadaysaa Afrika? Ma aaday?
Afrika walaahi ma u socda hadda ayaantan.
Afrika laakiin raaxa waaye, ma arkin oo baa.
Afrika walaa saaxiibaad bay raaxo u tahay, waa iska jeclaan lahaa inaan iska joogo, laakiin
Xamar iyo Nairobi midkee ka heshaa?
Xamar horta, Nairobi baa ani ka jeclaa. Horta Xamar waxaa ku arkay dad badan oo xanuunsan oo waalan. Habeenkii waa isla joogtaan, waa isla qaraaxaysanaysaan, subaxii waxaa arkaysaa qof live ku saaran oo ku caynaya. Hadaa waxba ka samayn.
Wallahi ilaa hadda markaa tagay Xamar adoo qof ku cayna maba arkin kugu dhegan yahay.
Acuudu billah. Fiiriha, soo ismaana arkin, ma dhibaata naga dhexeysa? Soo wanaag kumaana kala tegin.
Haa, caadi haa.
Haddaa ado anoo live kuu saarno ku cayni haddaa aragtid, ka waran?
Like oo adoo waxba caadi isku ah, no way, acuudu billah. Oo anigu waan tagay wax igu waxna ma arkin wallahi. Dadkii waa kasoo tagay, caadi aan wadanahay kulli.
Dadka weydii, naag baa habeenkii waa isla joognaa, subaxii markaa ka tago way caynaysaa, qolba iga soo furtaa. Yaaba Ilaahay ii keen, waxaan dhahay Xamarta meel waalan ba wey.
Maxaa Muqdisho, Nairobi, ani Nairobi ka helin like dadkeeda, laakiin Muqdisho walaa dadkeeda.
Horta Aniga runtaa fiican, maxaa la dhahaa, dadka Muqdisho markaa tegay, yacni sida Nairobi dadka aan u dhexgeli jirin baa u dhexgalan, fahmaysaa? Aan Nairobi markaa joogo cidna ma dhexgeli jirin, dee laba qof asnaqaanuun baan israaci jirnay, haddii kalena gurigana iska joogi jirnay.
Haa.
Haa, dad badan oo aan isdaba socsocon jirna ma jirto, mana jecliba naagaha Nairobi, sababtoo ah naagahaas waa naaga laga cudubilaysto, hadhowdi way ku dhihi doonaan, haa, galaas biyaa baa kuu gada iyo qamaar aan leeyahay, xertaa lagaa soo daba dhihi karaa, wax kastaa dhici kara. Kuwaas waa iska ilaali jira. Laakiin Xamar markaa tegey, dadku dad iska wada fiifiican bay u ekaayeen, dadka dhibaata kama muuqanin, waa iska qalbi fiicnaayeen, waa ogeyd, waa iska baashaalaynay.
Haa, waan ka baashaalayna waran.
Laakiin haddana at the same time markaa aragtid qof aad waxba u dhimin oo TikTok live kaasoo furtay, waad yaabaysaa, waxaa leedahay maxaa samaysa ma?
Maya, laakiin waxaa laga yaabaa adi waxaa jira dad iska hadlaayo oo hadda kahor maalin hore aniga Fartuun Balbalaarka isla saareen, mogtahay? Qaybta waxay jareen adigay kugu socotay, mogtahay? Qaybtii aan kaa celinaa way jareen, qaybtii aan waxay soo qabteen qaybta kale soo jareen, mogtahay? Qaybtan dhaa gabadha ka dhac iyo waxaas way jareen, qaybta dhimaatada ay soo dhigeen. Marka waxaa laga yaabaa video noocaas intaa aragtid aad qofkaa muxuu iga rabaa camal.
May walaahi bilas ani yani kaas horta ma arkin, ma daawanin. Ani dadka badanaa ma ihi dadka daadaawada, mogtahay? Laakiin qof kale ay soo caaya, dhib malaha, waan yaaba, mogtahay? Waa heshiinay, haddana mar kale waxaa arkay qofkii caay.
Bismillah, maya, cabsi cabsi waa taas. Wallahi cabsi horta wallahi videoga haddana hadda sosaan ma wada hadleyno, waxaa laga yaabaa magac maa sheegin soo maaha, intay sawir ay soo hor, intay waxaan duubaan sawir qof soo hordhigayaan, hadhow qofkii aa kusoo wacaya.
Laakiin adi haddaada fahansaneen, dadku waa ogyihiin qofkii caayba.
Haa, ani ma waxaa laga yaabaa inaa ogeen ba.
Lacala videogeena haddii la duubo oo sawir lasoo saaro, qofka ugu horeeya oo lasoo saaro way qofkaa sheegaya.
Adkaata oo fogaata, waxba ma ogaane.